Bal u fiirso, mid baad arkaysaa xisbi sheeganaya oo kula isbeddel doon baanay. Kuwuu isbeddelka doonaya inuu ku sameeyo waa kuwii shalay ka kale la soo joogay. Markaasaa isbeddel wadaa? Waa kaa annaga naga muuqda wey. Miyaa annaga nagu aragtaan? Annaga miyaa nagu aragteen nin dalka soo baabi'iyey, hantidiisii soo boobay, magacyo kula baxay oo annaga naga tirsan miyaa nagu aragtaan?
Ayaan u dirayaa taageerayaasha, gaar ahaan urur siyaasadeedka Talawadaag ee maanta oo 22-kii Oktoobar ah ku dabaaldegaya gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynaha caasimadda isugu soo baxay oo nasiib u yeeshay inaan maanta anigu kala qayb galo munaasibaddan, halka degmooyinka iyo gobollada kale madaxdii kale ee ururku ay kala qayb qaadanayeen farxadda iyo reeraynta iyo dabaaldegga ay ku muujinayeen cududooda taageere ee ay u hayaan urur siyaasadeedka Talawadaag. Runtii maanta waa maalin taariikhda geli doonta, waa 22-kii Oktoobar, waa maalintii koowaad ee urur siyaasadeedka Talawadaag uu khayriyooyinka dalka oo dhan ay u noqdaan mid u xidhan urur siyaasadeedka Talawadaag. Halkan oo caasimaddii Hargeysa ahna aynu innagu ka damaashaadayno, isla markaana dhibcaha taariikhda ku qori doonno cududda iyo taageerada muggale ee la barbar taagan tihiin urur siyaasadeedka Talawadaag, khaasatan dhallinyarada iyo haweenka oo ah lafdhabarta ururkan, lafdhabarta ururkan ah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambalyanaya. Waxaynu la wada soconnaa in dalku doorasho geli doono dhowaan 13-ka Noofembar oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxaan ka war haynaa dhammaanteen haddaynu nahay ummadda reer Somaliland in dalkeennu u baahan yahay isbeddel, isbeddel siyaasadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xukuumadeed inuu u baahan yahay, isbeddel xisbi inuu u baahan yahay. Waynu ka war haynaa maanta xukuumadda joogta ee talada haysa muddadii 7da sanno oo ahayd ee ay dalkan ka talinaysay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii xaddhaafka ahaa ee ka dhacay. Waxaynu ka war haynaa dalkii midaysnaa ee xuduudihiisu sugnaayeen in maanta xuduudihii dalkuna ay soo urureen oo ay ku soo urureen dhulka intii beesha dhexe la odhan jiray ay degganayd, bulshadii beesha dhexe laftirkeediina quluubtoodii wada jirtay la kala dilay oo ay xukuumadda iyo taladeedii maanta talada haysaa kow ka tahay kala qaybinta bulshada. Waxaynu u baahan nahay sidaa daraaddeed in isbeddel dalkan ku yimaado waa lagama maarmaan. Waxaa ka war haysaan in xisbiyada tartamaya xisbiga ugu weyn ee mucaaridka ah uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oon aniga mar saaxiib ahayn, iminkana saaxiib nahay, horena u ahayn, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga, maantana aasaasay urur siyaasadeedka Talawadaag oo dhowaan xisbi qaran isu beddeli doona. Waxaan bulshada u sheegaynaa reer Somaliland in marka hore codka isbeddel doonka ee madaxweynaha ay ugu codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi si dalku inta hadhay ay u badbaaddo. Mar labaadkana isbeddelku ma aha xukuumaddoo keliya, xisbiyada laftirkoodu shuruucdii iyo qawaaniintii lagu dhisay ee xisbinimo xayndaabkeedii way ka baxeen. Waxaa loo aasaasay oo sharcigu dhigayaa in xisbiyada lagaga baxo qabyaaladda. Waxa ay noqdeen xisbiyadeenna maanta joogaa, hadduu yahay UCID, hadduu yahay Kulmiye iyo hadduu yahay xisbiga Waddaniba. Hadda kala saara musharaxa madaxweynaha iyo xisbiga Waddani.
Waa kala laba, waana laba doorasho oo isku sidkan. Doorashada madaxweynaha yaan la ambanin, horena waanu sheegay, iminkana waa idinku celinayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay taageerayaasha, dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Tala Wadaag meel kastay joogaanba ay u codayn doonaan. Laakiin xisbinimo markay noqoto, saddexda xisbi qaranba waxay noqdeen saddex lumay oo sharciyaddii waddanka baalmaray. Waxay noqdeen saddexda baabi'iyey ee sharciyaddii waddanka ku tuntay. Waxay noqdeen saddexda xisbi ee ummaddii walaalaha ahayd kala dilay, guluubtoodii wada jirtayna baabi'iyey. Cadowgii Somalilanna uu si dhib yar ku soo dhex galay ummaddii oo u baabi'iyey. Waxay noqdeen saddexdii xisbi qaran xisbiyadii halkii laga eegayey inay ummadda mideeyaan, inay ummadda walaaleeyaan, in ummaddu qabyaaladda kaga baxdo, kuwii qabyaaladda dhiiggooda lagu waraabinayay bay noqdeen.